Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada nuxurka warka oo si tooseed ka iman doona telefishinka CBA TV xaruntiisa kuleeyahay magaalada Hargeysa. Haddii la ogolaado, waxaad la socodsiin doonaa anigoo Rabiile Axmed Iriya. Afhayeenka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare ee Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, ayaa ka digay faafinta wararka been abuurka ah ee ku saabsan kiisaska macalimiinta Burco. Waxa uu caddeeyey inuu kiisku weli gacanta ugu jiro hay-adaha garsoorka ee eedeysanaha oo lagu xukumay qodobada 398 iyo 400 xeerka ciqaabta. Waxa uu bulshada ku booriyey inay raacaan habraaca sharciyada kana fogaadaan wararka maran habaabinta ah ee keeni kara nabadgelyo darrada. Dugsiga sare ee Cali Sanyare ee xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa, oo ah dugsiga keliya ee dawliga ah ee deegaanka, ayaa waajahaya khatar ah inuu xidhmo sababo la xidhiidha dayactir la'aan iyo adeegyada oo aada u liita. Mas-uuliyiinta ay ka midka yihiin garyaqaan Liibaan Siciid Aabayare iyo sidoo kale Brofesor Siciid Ibraahim Gana, musharax xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Axmed Cali Weerar iyo Injineer Mubaarig Axmed ayaa kormeer ku tegey dugsiga, iyagoo ku baaqay inuu dugsigu u baahan yahay dayactir teg deg ah. Waxa ay sheegeen in haddii aan wax laga qaban uu dugsigu khatar u yahay inuu xidhmo, taas oo saameyn ku yeelanaysa ardayda xaafadda. Waxayna mahadnaq u direen garyaqaan Liibaan Siciid Aabayare oo door muuqdaha ka qaatay daryeelka dugsiga sannad kasta. Guddida madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa kordhiyey muddada ay ururadu ku soo gudbinayaan liisaska musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Muddada cusub waxa ay noqonaysaa, ayay yidhaahdeen, 26-ka Noofembar ilaa 10-ka bisha Disembar 2025-ka, taasoo keentay dib u dhac kale oo jadwalkii doorashadii la qorsheeyey 30-ka Noofembar ay dib u dhacday, iyada oo guddidu aan weli shaacinin taariikhda cusub. Diyaaradda Air Hindiya iyo Akasa Air ayaa joojiyey duulimaadyo kadib markii dhoobo iyo qiiqa ay ka yimaadeen fulkaanaha Hayli ay Etoobiya ay saameeyeen hawada Air India. Waxay kana sahashay 11 duulimaad si loo hubiyo diyaaradaha, halka Aksara ay joojisay duulimaadyo ay ku tegi lahayd jahada Kuwait iyo Abu Dhabi. Dhoobadu waxa ay gaadhay Bakistan iyo waqooyiga Hindiya, balse waxaa la filayaa inay hawada ka baxdo ilaa 14 GMT. Warbixin ay diyaarisay guddiga qiimeynta dhaqaalaha iyo ammaanka Maraykanka ee la xidhiidha Shiinaha ayaa muujisay in Somaliland dhaqaale ahaan ka xoog badan tahay Soomaaliya, iyadoo la xusay xasiloonideeda siyaasadeed iyo hay-adaho dowladnimo oo shaqeeya. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Soomaaliya weli ku jirto rabshadaha Al-Shabaab, musuq maasuq iyo ku tiirsanaanta gargaarka, halka Somaliland ay leedahay amni laysku hadlayn karo iyo koboc dhaqaale oo ay horseed u tahay dekedda Berbera. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa nuxurka warka oo si tooseyd kaga imanayay telefishinka CBA TV xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Marka waxaad la socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Diiriya. Kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.